Suuqa laga afduubto oo meeshii institution inta la yimaado si muxuu ahaa layska jajabiyo oo alaabtiisiina la qaato, marnaba waa mar kasta waa ka soo horjeednaa. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Halkan oo aanu isugu nimi dhammaanba warbaahinta madaxa bannaan ee kala duwan, shir maalmihii lasoo dhaafay warbaahinta madaxa bannaan uga socday magaalada Hargeysa oo gooni gooni aanu ugu gallay, kana tashanaynay kana arrinsanaynay xadhigga guddoomiyihii TV-ga MMTV, Maxamed Cabdi Sheekh Ilig. Marka ugu horreysa, shirarkaygu waa sii socon doonaan, kulamo dambaan isugu iman doonaa. Waxaanu soo saari doonaa waxaanu ka qabno in wariyaha isagoo dembigu geli karaa, laakiin in wariyaha suuqa laga afduubto oo la xidho iyadoo loo soo mari karo sharciga, dariiqa saxda ah ee sharciga ah, iyadoo sharciga loo soo marin, iyadoon waaran loo soo goosan la iska qabsado, waan ka soo saari doonaa, qodobaan ka soo saari doonaa. Waanu shirarkan kuwa dambaan iskaga daba iman doonaayo aanu arrintaasi qodobo kaga soo saari doono. Marka ugu horreysa, waxaa ka soo horjeednaa in xarun ama institution TV inta layska yimaado lasoo weeraro, qalabkiisiina layska jajabiyo lana qaato. Waan ka soo horjeednaa, waananu cambaaraynaynaa. Waxaa kaloona cambaaraynaynaa in suxufiyiinta, suxufigu ma aha dee nebi soo daahire maaha, dembi uu geli karaa, laakiin waa in loo soo maraa sifaha sharciga ah, waa in waaran maxkamadeed loo soo jaro, waa isaga in si shifo sharci ah loo qabto, dembigu galayna lagu caddeeyo. Laakiin in suuqa laga afduubto oo meeshii institution inta la yimaado si muxuu ahaa layska jajabiyo oo alaabtiisiina la qaato, marnaba waa mar kasta waa ka soo horjeednaa, aqbali mayno. Waxaananu soo saari doonaa go'aano aanu kaga tashanayno masiirka warbaahinta Somaliland, inaanay dib u dhici doonin in weriye layska afduubto oo meel layska qabsado iyadoon sharciga loo soo marin. Waxaanan ku aragtidan aanu qabnaa dhammaanba warbaahinta iyo inta kale aan shirkanba ka soo qayb gelin, waa aragti aanu wada aaminsannahay. Maalmaha soo socdana, bismillaahi baari, waxaanu soo saari doonaa qodobo aanu ku midaysannahay haddii Rabbiga awoodda leyn.